Shirarkii ka dhacay caalamka ee Madhibaan, Maxamuud iyo Maxamed midayntii Gorgaate maanta lagu midaynaya baan ku taageeranaya caalamka ka dhacay. Haddii ay tahay shirkii u horreeyey ka dhacay dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, kii u horreeyey oo loo dhammaa, kii labaadna uu ka dhacay dalka Sweden oo isagana si fiican u dhacay oo caalamkan kala soconnay midaynta Madhibaan Gargaarte, iyo shirkii saddexaad oo ka dhacay isaguna Minneapolis ka dhacay, Minnesota, kii afraad oo ka dhacay isaguna dalka Ingiriiska, London. Taageero buuxdaan siinaynaa. Madhibaan maanta ma noqon dee Gargaarte, weligiiba u ahaa. Annagoo yaryar baan ku garaadaysanay oon aabbayaashay ka maqalay, aan ka maqalay Madhibaan inuu yahay Maxamed Gargaarte. Wax maanta aan noqonayna ma hayno, waa wax isir aan u lahayno, abtirsiina weeyaan. Wax maanta lagu qooqinayo amba maanta lagu sheegaya maaha. Ninkii u haystay in lagu sheegayana maaha. Madhibaan waa Maxamed Gargaarte. Waxa weeye Maxamuud iyo Maxamedna waa walaalo, waa reer sida loo wada ogyahay caalamka. Marka maanta waxaan xaggan ku taageeraynaa shirarkii ka dhacay caalamka ee ahaa shirkii aqbalaadda baaqii walaalaha midnimada Gorgaarte Hawiye. Haddii aynu nahay ay aqbaleen walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee reer Awdal, waxaanu taageersannahay shirarkii ka dhacay caalamka, waan ku taageersannahay. Soo ma taageersanin? Maasha Allah. Waxa weeyaan Madhibaan Ilaahay baa meel ka wada dhigay. Sultaan, ii fadhiiso. Hay, ninka Madhibaan Hawiye, ninka Madhibaan Hawiye. Marka waxa weeyaan Madhibaan iyo Gorgaarte waa waxa ay yihiin weeyaan. Madhibaanna maanta xafladda waxaa muhiima oo kowa oo Ilaahay lagu xamdi ah, Madhibaan maanta wuu midoobay. Madhibaan maanta wuu midoobay, mid buuna noqday. Hadday tahay Maxaad Barre iyo Maxamed, waa mid weeyaan. Meeshuu doona Madhibaan ha joogo. Haddii shalay laba ay kala hayeen, maanta waa mid weeyaan. Waa Waxa Ilaahay loogu xamdiyo, weli lama maqal Madhibaanoo midoobay. Maanta waa noo guul, waa guul wax lagu farxay ay tahay. Ninkii Madhibaan u daacadii wuu ku farxayaa. Xagga waxay la fadhiyaa Suldaan Ibraahim Caways oo nin Maxamuud Gargaarta ah oo Boorama degan oo maanta aan ku yidhi anigana shirka waan ka qayb geliyaa.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, intiina ka soo qayb gashay, inta kale ee maqlaysa iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte. Intaa markaan dhaafo, waa la ogyahay, annagu waanu ognahay Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte inay dad walaalaa yihiin, weligiyaba waanu naqaanay. Ma aha wax cusub oo iminka bilaabmay oo wax soo jireenah oo inay weligoodba dad walaala ahaayeen, wada dhasheen, laba isku xigay ay yihiin. Haddaan intaa ka baxo, waxaan leeyahay maanta halkan waxaan u nimi inaan taageerno shirarkii hore ee adduunka ka dhacay ee lagu ay isku baraarujinayeen inay mid yihiin. Taa waxaa looga jeedaa dadka aan aqoonin ee haybaha u kala sheegaa inay ogaadaan, haddaba inay ogaadaan laba walaala ah oo aabbihii hooya wada dhalay wada dhaleen inay ahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladda tan ee aynu ku taageerayno dhammaan walaalaheenna kale ee Maxamed Gargaarte, ama Maxamed Gargaarte ha ahaadaan ama Maxamuud Gargaarte ha ahaadaan, aan ku taageerayno ayaan shirkan aada ugu faraxsanahay. Waxaan intaa raacinayaa, Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa sidaa ay maanta u bilaabantay inay khayr ku dhammaato, iyada oo gacmo is haysta oo walaala ah oo wada dhashay oo wax wada leh, inay sidaa ku dhammaato, ku hirgasho, weligeedna ay jikii ku jirto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan ku soo xidhayaa anigoo aan badinaynin, walaalayaal, haddaad tihiin Maxamuud Gargaarte, annaguna aan Maxamed Gargaarte nahay, waxaanu idinku hambalyaynaynaa shirarka aad qabateen iyo xuska aad xusteen. Haddii in badan hore loo kala maqnaa oo aan yacni shirarka la isugu imanaynin oo aan la muujinaynin, aad maanta muujiseen, aad baanu ugu faraxsannahay, waa idinku taageeraynaa, waana u taagannahay. Waxaa la yaala wixii taakulayna ee wax wada qabsiga ee walaalnimo ah, aad baanu ugu taageeraynaa. Ma nihin oona ma doonayno, ujeeddadii maaha inaan cid wax yeelayno, in cid wax loogu dhimayo. Waxaa weeye midnimada aan nahay in Soomaaliyana Soomaaliduna ku midowda, sidaa ayaanu ku taageeraynaa. Intaa ayaanan ku soo gaabinayaa.
Tu imika maanta aan bilaabayna maaha, weligeedba way soo jiraysa oo waxaan naqaanay, maxaanku idhaahdaa, ama awowgayaan ka soo dhaxallo ama maqalka horeba aanu maqallo ama aabbahayaba aanu taariikhda ka soo haynoon maqallo. Waxa weeyaan Hawiye iyo Madhibaan laba wax midun bay ahaayeen. Markaa walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, annagu waxaanu ognahay oo taariikha oo aanu dadka lanoo sheegaya maaha, horeba waanuu naqaanay. Intii ma garanaysaa aan maqalsanayna maanta in waxaan jecelahay inay maqlaan. Waxaan leeyahay shirarka ka dhacay UK iyo waddamada kale caalamka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyagana sida ay ahaan jirtay amase waanu ku faraxsannahay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu meel kastoo bilaa ay joogaan, intii hambalyaynaysa ama intii danaynaysa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanaan hambalyaynaynaa, waa salaamaynaa. Waxaan leeyahay faraxsanidan isku yimiday ee gobolka Awdal ee ay iskugu timiday haweenka, salaadiinta, uqaasha, odayaasha, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madhibaan waa far keliya, far keliya weeyaan Madhibaan, wax kale labaa maaha. Inuu hore u ahaa Hawiye, Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate ahana waan ognahay. Sidaa daraaddeed walaal, aad iyo aad baan u soo gaayeen hadalka waan soo gaabinayaa. Sidaa iyo faraxsanaan baanu ku faraxsannahay maanta.
Ummaddayda wanaagsan aad baan u salaamayaa, salaanta Islaamkana waan ku salaamayaa.
Waxa weeyaan Maxamed iyo Maxamuud Gargaarte weeyaan labada nin ee maanta goobta ku kulmaya. Marka waxa weeyaan sida loo taageersan yahay, caalamka oo dhanna ugu taageersan yahay, waa inaad idinku Boorame ahaan aad idinkuna u taageertaan. Hadalkuna waa run kamarayste, walaalayaal. Waa la idiin sheegay, muddo badanna way soo socdaa arrintan iyadii. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa sida odayaashaasi sheegeen, odayaashii iyo qaayishii igu horreysay siday sheegeen ayaa arrintu ay ku dhan tahay. Caalamka oo dhanna meel walbana shir baa ka dhacay, waana laga sheekeeyey, waana midnimo, waana midh keliyeeta. Intaas ayaa ku soo
Tahniyadeynayaa bahweynta Maxamed iyo Maxamuud Gorgaate ee soo abaabulay shirkan iyo wanaaggan iyo sharaftan noo soo biirtay ee quruxda badan leh. Waxa aan ku salaamayaa salaanta islaamka oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxa aanu annagu aada iyo aada u taageeraynaa, diyaar aanu u nahay haddaanu nahay reer Awdal, shirarka caalamka ka dhacay oo ah isu imaatinkii walaalaha bahweynta Gorgaate, oo aan ahayn wax imika la bilaabayo ama wax cusub, laakiin hore u jiray oo aanu ogeyn. Annagu haddaanu Madhibaan nahay Maxamed Gorgaate, inaanu nahay bahweynta Maxamed Gorgaate, waanu ogeyn. Wax imika cusub ma aha. Waxa aan leenahay, ninkii nagu diida iyo kii nagu doonaba, horta annagu haddaanu nahay bahweynta Madhibaan waanu midownay, waanu walaalownay. Shoocaac yar baa nagu dhex jiro, dad baa naga dhex faa'iidaysanayay, way dhammaatay tii. Maanta waxa aanu nahay bahweynta Maxamed Gorgaate ayaanu Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate ayaanu ka mid nahay. Waxa aanu diidaynay markii horeba in aan walaalkayo oo na xumeeyey inaanu u dabacno, oo waxay ahayd sheekadayadu ninku yidhi sinaan maayo, adna buri sarrayntiisa, sidu adna buri sarrayntiisa bay ahayd wixii aanu ku soconay. Laakiin maanta ma aha. Waxaanu ogaanay inaanu walaalkayo dhibaato iyo xumaan iyo ceeb midna noo quudhaynin. Wixii horena ay dhammaadeen, dad wada dhashayna aan cid kala xidhaysaa aanay jirin, oo ay dad wada dhasho hooyaaba wada dhalan yihiin. Raallina waan ka nahay, waana ku saamaxnay walaalahayo. Aad iyo aad iyo aad baanu raalli uga nahay, waana u taageersanay. Waxaa jirta dad yar oo annaga nagu dhex jira haddaanu nahay bahweynta Madhibaan, Maxaad Barre iyo Maxamed. Waxa aanu leenahay kuwaasna wax idiin soconaya ma aha. Hawiya tumashay dhashayda ka daaha gacan haadintaada baanu leenahay. Ha nooga gacan haadinina dadka yaga, noo nabadgeliya. Wax idiin soconaya maaha. Markii aanu itaalka darraynba idinmaanaan raaraacayn ee dan unbaa nagu kiin qasbaysay, laakiin maanta ninka u sarreeya Soomaali hogaamiyey, hogaaminaya ayaa walaalkay oo ila dhashay oo aananu kala maarmaynin. Markaa ha lumin riyo run ha moodina Soomaaliyey. Dulmi horaad nooga gasheena dib ha noogu celinina. Na nabadgeliya, dadkaygana noo daaya, dadka yagana noo daaya. Waanu is ognahay, wixii hore way dhammaadeen, qolo qolo sheegashadii way dhammaatay. Bahweynta Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate ayaanu ka mid nahay oo ay walaalahayo nooga raalli yihiin, annaguna aan raalli kaga nahay. Markaa ninkii riyoonaya hurdada riyada ka toos oo runta arag.
Guul weyn baana noo soo dhalatay. Waxa weeyaan Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte weligood bay walaalahaayeen. Dadka waddamada ku soo fagiigay, ku soo cararay baan ogeyn mooyaane, Muqdisho iyo soonaheeda inay Maxamed iyo Maxamuud wada dhasheen, ay walaalayihiin oo habar iyo oday isku yihiin waa la wada ogyahay. Kolka waxaan leeyahay dadweynaha walaalahana ee naga daba yimid ee naga daba yimid ee walaalahood soo raadsaday, waxaan mu hambalyaynaa salaan kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salaamaya.
Waxa weeyaan Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, waa walaalo. Guul baa noo soo hoyatay. Walaalaha annaga islaamkaa Ilaahay gacantooda kore ka dhigo. Maxamed iyo Maxamuudna way wada dhasheen. Ninkii ka naxayow dhulka ku dhac, ninkii ka naxayow ku jab, ninkii ka naxayow ku jab. Xaasidka naga hadho. Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, waa wiil iyo walaalkiis, hooyiyo aabbaa wada dhashay. Ilaahay ogyahay, waa la wada ogyahay. Geeska Afrika meelaan laga ogeyn ma jirto. Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, ma garateen? Waxa weeyaan intii ka naxaya dhulka ku dhacdo, xaasidku ha naga hadho. Walaalaha naga guul baanu inoo soo hoyayeen, khayr Allaha siiyo. Assalaamu calaykum.
Haya Cali, waan ku dhibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Sultaan Cali Cali Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa Sultaan Cali Cali Warsame oo si naxariis lagu salaamaya maanta madasha Borama laga dhigayo, Borama oo halkii aan ku dhashay.
Boorama ku dhashay, ha.
Maanta waan ku faraxsanahay in maanta, magaranaysaa, Gorgaarte Hawiye maanta laba jirkeed magaranaysaa u faraxsanahay. Salaad baan usoo diraya inta gudban. Ilaahayna waxaan ka leeyahay marka Ilaahay rasliga siiyo, Ilaahay Borama maanta gargaaro. Waa halkii aan ku dhashay, waa halkii cundadayda taallay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay ciisii caafimaad siiyo. Taatan intaa Borama ku dhaafo. Halkan maanta shirkaasi waan qabanay, waa midaan ku
Asdaraysano.
faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gaal iyo shisheeye iyo garewaano wada qabo inaad adugna geyliyo gumbaad tahay tidhaahdaan, magarbaa Soomaalaay mise waa gaf laga galay? Magarbaa Soomaalaay geyigani anabaan aad igu timaadeen gooley dagaaley abbaan iyo dulsaarnimo agidkaa ku noolow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farta waaweyn imikana farta yaryar ayaan ku sheegay dhegeysta. Magarbaa Soomaalahay ka idin gargaare idinkoo goolgool abaalkana idin galay inaad gooniyeysaan guna aad ku sheegtaan, magarbaa Soomaalahay mise waa gaf laga galay?
Hees buu sameeyey.
Magarbaa Soomaalahay ki idin gargaare gaashaanka kooraa kawaaqabaydinay inaad gooniyeysaan kuna aad ku sheegtaan, magarbaa Soomaalahay mise waa gaf laga galay? Magarbaa Soomaalahay ki idin gargaare gudubtiya midida iyo warankaba idin tumay inaad gooniyeysaan gudna aad ku sheegtaan, magarbaa Soomaalahay mise waa gaf laga galay? Magarbaa Soomaalahay gabdhaha walaalkood gudubtii la iitili Iyo shisheeyo garan waa dhawada qabo.
Adeer. Cali.
Gudbaata tiraadaan magarbaa Soomaalahay mise waa gaf laga galay? Taa haddaan intaa ku dhaafo.
Haye.
Halkana maanta ma garanaysaa arrintaasi iyo waan ku ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrinta aanu maanta iskugu nimid ee maanta walaalada iyo Gurgaate aanu maanta, ma garanaysaa, hambalyada iyo maanta, ma garanaysaa, awdulkeena aanu maanta ku tanay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoo taabageliyo.
Amiin.
Ilaahay inuu maanta isku haya khayro.
Amiin.
Inuu Ilaahay maanta isku haya daweeyo.
Amiin.
Inaanu maanta dayda kala helo. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Amiin.
Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Amiin.
Ilaahu na daweey oo na kala daweey oo sukaayo daweey oo na wada daweey.
Amiin. Amiin.
Ilaahu na cisee oo na kala cisee oo sukaayo cisee oo na wada cisee.
Amiin.
Ilaahu na gargaar oo na kala gargaar oo sukaayo gargaar oo na wada gargaar.
Amiin.
Ilaahu na xoree oo na kala xoree oo sukaayo xoree oo na wada xoree.
Amiin.
Ilaahu na dabiib oo na kala dabiib oo sukaayo dabiib oo na wada dabiib.
Amiin.
Ilaahu na daweey oo na kala daweey oo sukaayo daweey oo na wada daweey.
Amiin.
Ilaahu na nuur oo na kala nuur oo Sukaya nuur oo wala nuur.
Aamiin.
Nuur calaa nuur.
Aamiin, maasha Allah.
Markaalkaas kaga baxaya maanta, ma garanaysaa? Ilaahay waxaan hayno taaba gashay bismillaahi kariim. Anuu Sultaan Cali Abriintaasaan kaga baxayaa.
Asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan taageeraynaa oo taageersannahay midnimada Gorgaate Hawiye. Waa muhiim, ma aha mid maanta dhalatay, waa mid aan u dhalanay, ahayn ahaan doonana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay gobolka Awdal jaaliyadii Maxamed Gorgaate inay maanta xafladdan ka sameeyaan, igu casumaan. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay walaalahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay la jirkiina, imaanshihiina iyo la jooggiina.
Masha Allah.
Waxaan taageeraynaa shirarkii dunida dhan ka dhacay, hadday noqon lahayd waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Maantana waxaan joognaa Boorama oo ah Awdal magaalo madaxdeedii. Waxaan taageeraynaa shirarkii naga horreeyey, waxaana rajaynaynaa kuwa dambe inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya oo maridhalka. Maxamed iyo Maxamuud walaalo waaye, taariikhdaa lagu xusay. Taariikhda aa xustay waa la ogyahay, niman walaalaha oo isjecel ay ahaayeen shalay, maantana way yihiin. Wixii dhibaataa oo dhacay oo ummaddan ibni aadanka lagama waayo gaf, ibni aadanka gaf lagama waayo, malaa'ig ma aha. Waxaan rajaynaynaa wax walba oo adduunka soo maray dadku inay iscafiyaan, walaalaa leeyahay. Waxaana rajaynaynaa in la iscafiyo. Shirarka soo socdana waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, kan lagu soo xiri doono shirarka gudaha iyo dibaddaba ka dhacay. Marka waxaan idin rajaynaa khayr. Waxaan kusoo gabagabayahay hadalkayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Aan aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb galo. Waxaan rajaynayaa inaan shirarka iyo wadatashiga halkan kasii wadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hobaley, hobaley, haddaba ayaansadayeheyabtiriiskaygu wuxuu maraa, ayaansadayeheyabtiriiskaygu wuxuu madaa. Wiilasha Maxamed iyo Maxamuud buu abtiriskaygu maraa. Wiilasha geelo hooga gaashanka lagu horwado, wiilasha markay dhihidhiyaan dhigu boqolka tago, wiilasha markay dhihidhiyaan dhigu boqolka tago, khamri ma dhuuqahane qur-aankay dalihiliyaan, darbi maseexdahane fooqyay ku lahadhsadaan, oo waan istooranaya loow tirkan oo adkee. Maxamuudkaasoo kacaya magiciisu dahabsanaa, Maxamuudkaasoo kacaya magiciisu dahabsanaa, diyaaradiiqa hadday Maxamuudon dadka u jeclaa oo gaysay dal shisheeheeya iyo meelan ka hadhin karin. Tolkahay baan rahadinahayoon tustiihi helay, tolkahay baan rahadinahayoon tilmahantii helay. Way telefoon ma haysta iyo tarka lagu waramo, oo telefoon ma haysta iyo tarka lagu waramo, warkoodu ma dheheraysow ma diro waraaq, warkoodu ma dheheraysow ma jiro cajalad, sidii qofka taagay tolkaayow ma nabad qabtaa. Kumee hawiyo kumee, kumee hawiyo kumee, hawiyo kumee. Ninkii dhiig low dhaqaaq hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig low dhaqaaq hadday dhalashadu dhab tahay. Hay hobaley, hobaley, hey hobaley, haddaba ayaansadayeheyabtiriiskaygu wuxuu madaa, ayaansadayeheyabtiriiskaygu wuxuu maraa. Wiilasha Maxamuud iyo Maxamed walaala lahay, Tolkay weeyo horuntii waan ku fahanayaa, tolkay weeyo horuntii waan ku.